بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة التحريم مدنية وآياتها 12 آية، وترتيبها سورة 66، السورة 66. Suuradan ma leedahay suuratu taxriim waaye, waa madaniya, aayaadka 12 aayadoodu, tartiibadii suuradda 66aad waaye. Suuratu taxriim min asuura almadaniya alatii tatanaawal ashu'uun tashriiciya. Suuradan may ku mid tahay suuradaha Madiinaha ka degi, waana may ku hadlaase waxyaabaha cilaaqada leh axkaamta shareecada Islaamka. May ku hadlaase axkaam fara badan, gaar ahaan walka tacluqa guriga Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo ummahaat lmu'miniin, aswaaju Rasuulillaahi sal alla alay slam aldaahiraat. Taas marka may buaha in may gogoldhigata in la diyaariyo albeyt almuslim wanamuudij alakmal lilusrati asaciida, iyo tusaale anka qiimo badan qoyska oo faraxsan oo dhurka leh oo meel araayay guul iyo natay wanaag ban sugnaaday. Suurada kariimada may ku bilowdaase fi lbad an xadiid can taxriimi rasuli lah slam jaariyatihi wa mamlukatihi Maariyat alqibtiya, in Rasuulka sala Allahu alay wasalam isku xarimi jaariyadiis, gabar addoomaytis hayti ama dooyis hayti oo leera jaray Maariyat alqibtiya, asbaab jarti daraadiya. Ilaahi subxana wa taala hijiya eed badan ku koyti may leeray: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Suuradda markaasubaad may ku hadlaase arrin dhinaca kale oo xalis ah oo ah ifshaau sir, Rasuulka sirtis in la faafiy oo gabarti usan sheegadi gabar kale an sheegdi. Waid asara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falamaa naba'at bihi waadharahu Allahu caleyh carafa bacdahu waacrada can bacd qaalat man anba'aka hada qaala naba'ni alcaliimu alkhabiir. Suurad may kale ku hadlaase waa canaan lahanjeedii zawjaadkii Rasuulka sala Allahu alay wasalam oo lahanjeedii xiina xadatha maa xadatha baynahuna min atanaafus, markii dhatay ku dhiidi tartan iyo masiir oo yo dhatay shal masiireen. Maylanka Ilaahay ma eray inka canaanaday haddii walaas dhaafo waayaan Ilaahay ka bedelo doono zawjadii ugu khayr badan rasuulshii sii doono, bilaanyo ugu khayr badan in la helo doono. Casaa rabbuhu in طalaqakun an yubdilahu aswaajan khayra minkun muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin waabkaara. Canaantaas markan oo zawjaadka Rasuulka lahanjeedi may canaan si ata gebro mu'minaadka intiyo kale ilaa yowmi alqiyaama ayaana laka canaanada in may la raaya doorjo ka ekaadan gibirta kaalinga leta zoojina kaalinga ley lamba mayba waajib gaar ah saaran, lamba waajib shay in ismay la raaya gudud, lamba lanka kalena inuusa ku helo xuquuqda iska leey. Suurada kariimada ah may ku hadlaase lama tusaala lizawjati alkaafira, bilaamay gaale ah, xaas ah gaale ah, laakiin fii cismati rajul saalix almu'min, taasoona tay yani ka nool ama la nool rajul oo saalax oona tay wanaagsan. Tusaale may lahan qaaday imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Tusaalaha labaad mee taa azawja almu'mina, zawje afo ama xaas oo mu'minad ah fii cismati rajul alfaajir, laakiin la nool oo qaba langaale ah. Yan tusaale may lahan qaaday gabarti leerahay Aasiyada binti Mazaaxim oo mu'minad ahayd oo qabi Fircawn laciin. Min huna Ilaahay subxaana wa taala lankii dhuroy leyna meel shidi ku saaray waana dhurooyo, langna meel dheefle iyo ka dhurdorsade. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa Falam yugniya canhuma min Allahi shayئa waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawna id qaala rabi ibni lii cindaka beyta fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. May kale Ilaahay amaan hanjeediyey iyo xaas maxayne, laakiin amaan badan hanjeediyey Maryama binti Cimraan, gabaryana kaamil naga tahayd. Walaa Aasiya markii laku hadlaya langu dabajiyey, yani rasuulka sal slam meeray maa kamula min arijaali kathiiru, rigo walba kaamil nagaday bilaanta, laakiin maylay kaamil nagaday yani Aasiya binti Masaaxim iyo Maryama binti Cimraan, Khadiijo binti Khuwaylid wa Faatimatu binti. Wa fadlu Caaisha calaa saa'ir nisaa'i ka fadli athariidi calaa saa'ir aطacaam. Aayadaha markuu suuraddan sabab nuzuulje yaa ayuha nabiyu lima tuxarim ma axala laka laku bilaabo, asbaab nuzuulsha may la sheegay xadiid badan waxaa ka orortay rasuulka sala allahu alay wasalam kaana yuqsimu bayna nisaa'ihi, rasuulka bilaantis an qeybi jir maalintii se wada kawada bareen kawada hirgaleen ha ogaaday, laakiin nawbada cid kasta hamiinka on hoydaay. Falamaa kaana yowma Xafsa, maalin Xafsa marki haatiya, ista'danat rasuula Allahi sal ly slam fii ziyaarati abaweyha, may idin weydiistay in aawteeda waalidiinta ha booqato, faadina laha rasuulkana an bahay. Falamaa kharajat markii bati arsala ilaa jaariyatihi Maariyat alqibtiya, rasuulka ma in weerdhaday gabarti oonatay madoodis hayti Maariyat alqibtiya la eraay. Facaasharahaa fii beyti Xafsa, rasuulka may kala mucaasharooday gurigii Xafsa. Manaa rasuulka gabartaasi maadaama suriis hayti mayka jamacay la eray gurigii Xafsa xanagat. Fawajadatha fii beytiha, gabartiya may ka helay maarihayti gurishe iyo roogdo helay. Fagaarat gayratan shadiida, eeda ama siirtay. Wa qaalad may tiray adkhaltaha beyti, guriga hageliday, fii khiyaabi wacaashartaha calaa firaashi, maa caraaki facalti haada ilaa lihwaani calayk. Eeda an ku laatay gabarta argaxday may tiray inaada saweel mawaalna ilaa ani orooda daciifka nagday ani la idaraawe. Faqaala laha rasuulka ma eray iyagoo yar raali geliya ma eray waaba gabarteeda eed baan eed masiirkana dabeecad bilaameda walatayo laka eedayo ma Ilaahay ka uume, Ilaahay ka uumay. Mabakiirada waa dabiicatu nisaa'i, waa kashal durinin hata Ilaahay tanjuma waa. Markii rasuulka yoo raaligeliya ma eray la eray inii xaramtuhaa calaya walaa tukhbirii bidalika axadan, gabirtan aan isku xarimi dib dambe man dhawaadow, laakiin bashar man sheegi karto. Falamaa kharaja min cindihaa, markii rasuulka ku tabiib qaracad Xafsatu may garacday aljidaara derbigii aladii baynaha wa bayna Caaisha, yay Caaisha qorsho iska dheganaya derbigay garaacday. Wa akhbarathaa ma in sheegtay bisiri nabiy sal sl rasuulka Ilahi sirtisa in sheegtay. Faqadiba rasuulu llaahi, rasuulka alla dhirfi, waxalafa may ka dhaarday anlaa yadkhula calaa nisaa'ihi shahra, bil inuusan ka dhowaan. Wactazalahun, waana iskugu dheeraday. Faanzala Allahu caza wajal yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim. May kale la weriyey ana rasuula llahi sal ly slam kaana yadkhulu calaa zawjihi Zaynaba, Zaynab binti Jaxshi inseeda jiray radi Allahu canha, fayashrabu cindaha casalan, baale may ku dhama jiray malab. Faitafaqat Caaishata wa Xafsa, Caaisha Xafsa ma iskraana in mid kastayo kumida rasuulka eraan akalta almaghaafiir, ma maghaafiirha aantay, akalta almaghaafiir in rasuulka la er ma tikas marki inkoy maghaafiir aantay la er. Maghaafiirka ma la er waa dacaam macaan badan laakiin walaayar uraw silaf low. Rasuulkana may id inka hadaayo wal kasta ku ka hadaayo Wal ha kunuha oo uraw iyada dhiibka injeelay nabaga dhiib in yosay laka sheega nabaga iyadan diiday. Markii oo uusan mari mayl araay calaa Xafsan qaala daa saasa tiri, hatan Caashiyan seedi saasa tiri, walaakinii sharabtu casalan cinda Zaynaba. Markumay kaganciina leereen malabay dhame ba ereen shiniida marmar hagaadaas eren geedagaas hagaas ka daro korto saasa urka kasheene eren. Laa walaakinii sharabtu casalan cinda Zaynaba walan acuuda lahu, magnagada doono er malabkaas. Waxalafa rasuulka dhaarday, wallahi magnagada er hoob urkun busheeno eedan aamin warjo runka aalay eedan aamin. Fanazalad maha degtay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala Allahu lak. Meelan markuma yaqiin aha Ilaahayna ogyaha bilaansidii bishidi badanta hadda gabroogun Ilaahay owlihiis dadkan ka sarreeya owli bilaanta Ilaahay owlihiisa, gaar ahaan Caaisha radiallahu canha faqiihi ummadada waay. Saasoo kale Xafsoo kale gabar anatay caabidid ah waay, soonka iyo anatay salaatuleilka mithaala ka ahayd, sawaamatun qawaamatun. Labadaas gabrood may shal dhalay Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu, Cumar Khadaab shal dhalay. Darjidaas Ilaahay geysi yahay he hanraabnimo limooday hanraaboyo yo bilaangumay bilaangnada nafteen udur jarabo dawaab sidee bakin haysat in may bon lanjo badan haddii bilaanta lanka bilaan badan qaba in bilaanta lankaasi lan shal tartama iyo in la shal masiir iyo farsamooyin isnoocaas iyo suubiyan waa dabiicatu nisaa walata oo iyo laka eedowma. Labadan riwaaye toote oo la sheega malabkan ama jaaridaas ma yareenaa culummada. Alriwaayat alula cinda almufasiriina ashharu fi sabab nuzul. Riwaayada koowaad oona tay Maariyat Alqibtiya ayaa inka xoog badan, wahiya ana rasuula llahi sal slam xarama calayhi Maariyat Alqibtiya. Waqad akhrajaha xadiidka may hasaaray imaam Daaruqutni can Ibn Cabaas. Wariwaayat athaaniyana dukira fi saxiixina laga sugay biawsac min hada eed iyo bileerintay eed lanka sheegay. Marka ma ereyna tan malabkan hade may bua eeda lanka sheegay saxiixinka lanka sheegay labada bijara marku, laakiin may laska hayseed sababan linuzuuli intan koowad oona tay gibirtaa sababtiye in aayadoon haka degdi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu waladii yarjicu riwaayatu umuuran tan koowad waa lan xoojiya umuuro kumida. Kow, ana mithla taxriim bacd الnisaa mima yabtagii bihi mardaat bacd zawjaat wa in bilaanta qaar lasku xarima waxyaabaha ona timid aray bilaanta kale ka raalnagdaas way laa shurb alcasal malab dhamowkaasi taas kale ku xoog badan. Tan kale ana alihtimaama biinzaali suuratin fiiha alwaciid watahdiid, suurad dhan ha ka orortay goode iyo hanjabaad Ilaahay jiga koyti liaswaaji rasuli lahi sal slam bialaaqi furiin linka hanjabi waistibdaalihina weliba in laka bedelado koro binisaa'in khayra minhuna, wa ana Allaha wamalaa'ikata wa saalix almu'miniina cawnu lirasuuli lahi sal ly slam, Ilaahay iyo malaa'igta iyo saalix almu'miniin in rasuulka Ilaahay kaalmangeyn yadullu may tusay calaa wujuudi tanaafusin baynahuna wa gayrati bacdihina min bacdin mima addaa taasoo sheentay ilaa iidaa'i rasuli lahi sal slam, rasuulka in la dhib marku iyo rasuulka dhibo marku rasuulka mahaysadan rasuulka yalan shal tartamahay lan shal masiirahay tiya marku ma sheentay rasuulka dhibadan haku deer tagus markuu dhirfay hal bil. Calaamat Ibnu Kathiir maere wa kownu qadiyati shurb alcasra sababan linuzuuli in malabkaas dhamoji sababangate fiihi nadru meer, laakiin may eedan faylahan badana in labada qadiyadood isku mar ahayna la iska dara labadaas sababood sababtee suuradan degtay rasuulka gibirtaasna isku xarimi malabkana isku xarimi labada markuu aayadoon lakala khidaabay saas in la ero sabna jamciya iyo la faylan. Wallahu aclam. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hadi suura ya bilaa bismi llah ilahay magaca sheeka bilaawe ali araxmaan naxariista caamka ilaha ali araxiimi naxariista gaarka ilaha. Yaa ayuha nabiyu nabiow lima tuxarimu adma in xarimaas can nafsika nafsada ma in ku xarimaas ma axala Allahu lak wa ilahay bikin xalaal weel Tabtagii raadiyaase may mardaata aswaajik, xaasaska riladiyo raadiyaase. Wallahu Ilaahay gafuurun, alle xumaanta dhaafa, raxiimu naxariiso waay. Qad farada Allaahu lakum, Ilaahay maysinka farad weelay, taxilata aymaanikum, dhaartin inaysan ku xalaal nagataan, taxilata aymaanikum, dhaartin inaysan ku xalaal nagataan. Wallahu Ilaahay mawlaakum, sayidkin, wahuwa Ilaahay alcaliimu, allihii cilmi badanoo, alxakiimu, maamul wanaag badan waay. Wadkur xus Nabilaahi Maxamed ummatan sheeg id waqta asara nabiyu, waid waqta xus, wadkur xiina asara nabiyu, nabag markii ka siraysay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasi qaar ku mid eh, xadiidan war, ilaa bacdi aswaajihi ay ilaa ixdaa aswaajihi lagjeediya, xaasisii to ku mid eh iyo xadiidan ka kahaysidi intoleed may kasaas. Falamaa naba'ad, markaas falamaa naba'ad bihi, markiiya sheegdi, wa adharahu Allahu, alla ayaa ha daahiri, calayhi cala nabiy an daahiri, biwaasitati Jibriil amiin calaa ifshaa'iha lisir. Carafa rasuulka gibirtay kasii bacdahu bershay, wa acrada ku sarbaya dalaa. Dadka suuban caadada may kumida atakaaful can izallaad, in dadkiyo la dhagadaayaan mase yo la noolin, yani tariimbadii ku dhiidi iyo inta dabagalan may leeray ceeb duduugo ka faylata leeray fafaago inti la fafaago fade ceeb duduugo fayla inti la qaray kor la qaray ya Ilaahay le ceeban lahayn ay iyo dadka macsuumiinta Ilaahay dhoori wala kala ceeb leyley. Ay falam qaalad may taray man anba'aka haada, ay war kunkiin sheegi maayo may tuhuntay Caaisha tuhuntay markiiba ogda ama gabartii warkii aad ka siraysa tili nabagan sheegi. Qaalad may taray man anba'aka haada, warku ay kin sheegi. Qaala naba'ni alcaliimu alkhabiir, naba'ni Allah, alla yaa in sheegay, allihii alcaliimu bikuli shay, allihii wal kasta ogaay, alkhabiiru wal kasta baatin ogaay. In tatuuba ila Allah, alla haddii intow bisheentaan, kaana khayran lakumaa, taasa khayr siinagadaas, min atacaawuni cala nabiyi biliidaa, in rasuulka dhibshay inti garab liska sii faday inaysan Ilaahay intoo bisheentan iyo siin khayr badan. Faqad saqad iilatay quluubukumaa, quluubtin iilatay. Wain tadaaharaa calayh, ho isan rasuulka isan garab in iska siidaan dhibshay, rasuulka dhibshay haddii garab iska siidaan, fa in Allaha Ilaahaya huwa mawlaahu, Ilaahaya gargaarijiye, wa Jibriilu, Jibriila gargaarijiye, iyo wasaalixu almu'miniina, mu'miniinta suuban, ka Abi Bakrin wa Cumara oo kale, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, malaa'igta abraarta eh na markaasu bacdiya nafsadii dahiirun ay acwaanun lirasuuli lahi sal rasuulka Ilahay iyo kaalmo iyo garab an yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, lima tuxarimu, mayna isku xarimaas, ma axala Allahu laka, Ilahay bakiin xalaal weelay mayna isku xarimaas. Markii khitaabka bilafdi nubuwa eh mushciru may tusiyey biاltawqiiri waltacdiim waltanwiih bimaqaamihi arafiici ashariif eda tusiyey. Falam yukhaadab, may kala khadaabna, bismihi alcalam, yaa Muxamed ma er, kamaa khaataba, si Ilaahayba kale hadlay, saa'ir arusul biqowli yaa Ibraahimu, yaa Nuuxu, yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryam ma er. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, lima tuxarimu, ma ina isku xarimaas, eed waaye rasuulka eedeyahay, Ilaahay eedeyahay. Lima tuxarimu, ma ina isku xarimaas, maa shay oo axala Allahu laka, Ilahay bakiin xalaal weele. Limaada tamnacu can nafsik, nafta ma kurneeyot, ma axala Allahu laka min annisaa, wal Ilaahay bakiin xalaal weelay oo nantay nisaa. Mufasiriinta ma erana ina rasuula Allahi sal slam khalaa biummi waladihi Maariya, soo dhay una sheegni rasuulka may gooni kala naqday Maariyat alqibtiya fi beyti Xafsa, yaani iyada ogaatay ma eray uktumi calaya, warwarkan oo qari er, waqad xaramtu Maariya calaa nafsi.
Fanazalat ilaaya marka: yaa ayuha nabiyu, nabiyow, lima tuxarimu maa axala Allahu lak, tabtagii raadiyaase mardaata aswaajik, zawjiyaalka raalla ahaanshidii dalabaase, saasa wa Ilaahay baad xarimaase. Wallahu gafuuru raxiim, wallahu Ilaahay waasicu lmakfira. Miilamaysaas wahada yadulu calaa annaha nazalat fi taxriimi aljaariya waay. Wama taxriimu alcasal, malabka maala marka isku xarimaayo, falam yaqsud fiihi mingasadna ridaa aswaaji mingasad, wainamaa tarakahu liraa'ixatihi, raaxiisaan ku tabin mana yooba sheegeen uda ura eren uda urkaasi ji ku tabi maayo bilaamay mika raali geliyaan meelun markun uda may idan xoojiyo hayana rasuulka taxriimka maari isku xarimi sababtay in suuradda ka degtay, waana yeeda id qawiin ah su mufasiriinta badi jumhuur mufasiriin qaban. Wallahu gafuur raxiim, Ilaahay allih waasicu lmakfira waaye, cadiimu raxma, raxmadiisna eedan weynta waaye oo raxiim oo naxariis badan waaye. Qad farada Allaahu lakum, qad sharaca Allaahu lakum waay, Ilahay meeshiin jiday, yaa macshar almu'miniina, taxilata aymaanikum, dhaartin inaysan ku xalaal nagatan, wadalika bilkafaara, kafaaro isku dhiibtan. Ku xalaal nagasho maata walaagi oo toos ogdahay sheygan haddii aad ku dhaarad xaaram makoonagane sheygaas in dib xalaalkinka nagad ya Ilahay dib oo kafaaro la koysan walaagi xalaalo ka nagadahay. Marka kafaarada noocaas badanta masalan maxay kamarnay suuratu Mujaadala oo kale, lanki bilaamiintiis ari aaday oo la too eto saacaduna ku bilaw eri in bilaamintaas marlama zawjiis nagada korto, kafaarad baa isku dhiib markaas. Laakiin sidii kale waxyaabihii kale aad ku dhaarata oo dhihaaran hayn aad iska kale aan ku dhaarata, fakafaaratu icaam, suuratu ma marnay, Maaidaha ka marnay, laa yu'aakhidkum Allahu bilagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidkum bima caqadtum alaymaan, walaakiinsan toosan ku dhaartan Ilahay siin qobsada. Fakafaaratu icaamu 10 masaakiin min awsat ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, lanki walban hela kor sidgiya soomay. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Ilahay markuu meela ka sheegi, Ilahay marka may baata dhaarle ogda rasuulka hata markuu may leedahay may Ilaahay siin jideeyey inaysan dhaartin kunagada korto walaada ku dhaarta inagada korto, wadalika bilkafaara, kafaarada la isku biyaasa. Qad farada Allaahu lakum, alla may siin sharciyey oo siin jidayey taxilata aymaanikum, ay maa tataxallalu bi walisan kuka xalaal nagdaasan min aymaanikum dhaartin, wadalika bilkafaarati, kafaarada isku dhiibaysan. Wallahu Ilaahay mawlaakum waliyukum wanaasirukum, waa Ilahay weligin e gargaarigin e. Wa huwa Ilaahay alcaliimu, allihii ka cilmi badan waaye, bikhalqihi, khalqigii isu ka cilmi badan, alxakiimu, allihii suuban waaye oo fii sunci abuuristiisa uumistiisa. Falaa ya'muru walaa yanhaa, Ilahay walna dad ma faro walna dad ma ku reebo, ilaa bima taqtadiihi alxikmatu walmaslaxa, walaakin xikmad iyo maslaxada sheena sumay. Intaas markii la eray yaa ogda rasuulka nafsadiis maadaama lanwiin la eeday hay aayadda maylanka horiyey wallahu gafuuru raxiim, in rabijii ay rabijii lan onatay xumaan dhaafo oo naxariis badan odoomajiina iidan turow badan iya lan sheegay. Marka saas marka meelan rasuulka sala Allahu alay wasalam zalli gale ma era kor rasuullo macsuumiin waaye, madin baa waayam aslan madin baa waayam. Marka in la eriyaado may buaha lankisaas ere idabdori suubi maqaamka nabanimada ilaalis badan a faday, dhowro badan a faday. Rasuulka macsuum waaye, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mar kasta yaraay laha ku bilaabo ilaa us mayba Ilaahay mar kasta yani mawliji hay Ilaahya iyo maybuaha yani adabanii rabbi faaxsana ta'diibi. Marka saas wadkur xus nabiy lahi Maxamed mutan sheegid waqta, wadkur xus id waqta asara nabiy nabiga siraysaday ilaa bacdi aswaajihi iyo ilaa ixdaa aswaajihi zawjaadii to kumida Xafsu waay, Xafsu bint Cumar khadaabaha, xadiidan war. Falamaa naba'at bihi, markiya warki sheegday, wa adharahu Allahu Ilaahayna in daahiri caleyhi cala nabiy in daahiri Carafa in sheegi gibirti bacdahu warkaas wala sheegdi bir kumid in sheegi waa carada ku jeesiday can bacdin berkeena ku jeesay oo ku reebi. Sufyaan Thawri may bari jiray, Sufyaan Saciid Thawri: maa zaala tagaafulu min shiyami lkaram. Dadka suuba may buaha tagaafulka, may buaha in khaladaadka la gala in isku hindha tiraan dabeecada waaye, bikuli sagiiratin wa kabiiratin dadka ma qobsadaan. Falamaa xiina xaaladii naba'at ay akhbarad sheegday bihi sirti Caaisha in sheegday, wa adharahu Allahu calayh ilaahayna uusan in sheegi, carafa kasii bacdahu bershay wa acrada can bacdin beri kalena ku sarbeebi. Falamaa naba'ahaa bihi markii warkii in sheegi, qaalad may taray: man anba'aka haada? Warkun ayka in sheegi. Qaala rasuulku may baray: naba'anii may in sheegay alcaliim alkhabiir, ilaahay in sheegay, allihii caliim alkhabiirka lan kala bashara in sheegay malaa. In tatuubaa ila Allahi, khitaabkan markun muthaniga ah Xafsi iyo Caisha ka dhihay, in tatuuba haddii isan tooba sheentaan ila Allahi ilahay isan tooba sheentaan, kaana khayran lakumaa, taasa khayr sin haadaas. Faqad saqad iilatay quluubukumaa laabtin iilat camaa yajibu calaykumaa min alikhlaas lirasuuli, wali rasuulka ilahay ka waajibay ikhlaas in yani daacadnimo la hada lafadaha ya quluubtinku iilatay bad kala galan. Wain tadaahara haddii isan garab iska siidan calayhi calaa iidaa'i nabiy nabaga dhibshii haddii garab iska siidaan, fa ina Allaha mawlaahu an waalan walma ku qaado kortaan rasuulka lan walu qaadsan mee geedlaka rugtimada buruku badan alere an waalan alere ilahay intoo bisheena ilahay san karaamay zawjaadka rasuulka siinka weele, ahlu iimaan ahlu islaam siinka weele, yani sayidatu nisaa iyo ilahay siinka weele, ilahay san tahiri warkaasan galan. Wain tadaahara calayhi fain Allaha ilaahay huwa mawlaahu, ilaahay weli shay ee wanaasiruhu ah, wa Jibriilu Jibriila ah, wa saalixulmu'miniina mu'miniinta faylahan badan ya ah, iyo rasuulka garab siyaayan. Sodoga faylamay bo lanka garti gorta fiiriya ogda walba ariiti sheegdile in la fadhi an la surmaan ariiti salwaaleh la surmo lanku dadku saasoo jaran migilna iwaan migil ina iwaan mayan ariiti basi tareylay dooji nagado maya halahay tiban araan Abubakar iyona tay Cumar sodiyaal faylahayan wa saalixulmu'miniin yolka jeeda waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Casaa rabbuhu rabbi jimay xaqiiqi kaiyaa in dallaqa kuna hoo isan sanfuro an yubdilahu inuusan bedel ama an yubadilahu inuusan ka bedela khayran minkun aswaajan xaasas oo khayran u khayr badan minkuna isin khayr badan, muslimaatin ah ilaahay amarshay iyo marka rasuulka hoggaansamayaan, mu'minaatin ay musadiqaatin billahi wa birasuulihi, alle rasuuljeena rumaysa, qaanitaatin ay mutiicaatin waa lima yu'maru bihi wala amarona atiicayaan, muwaadibaatin cala aaca, taa'ibaatin min adunuub dunuubnika tooba sheenaan, caabidaatin ilaahay caabudo, hayibaatin maya saa'ixaatin musaafiraatin muhaajiraatin hano hijroodo ah, ama saa'ixaatin saa'imaatin hano soom badan ah, hayibaatin minhuna kumidayn hayibaatin haano hee garoob ah, iyo wa abkaaran wa minhuna iyagoo kumidayn gabrogaas abkaaran haano bikre ah oo horlan guursan. Calaamat Ibn Kathiir male raximah allahu tacaala qasamahuna ilaa noocayna ngebe liyakuna dalika ashha ila nafs, faina tanawuca shayga in nooc nooc ahaadaan ee yubsitu nafs nafta farxay weer waaye. Yaquul lahu tabaaraka watacaala ilahay ma baaray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ma eray ilahay markiiba usuu wacdi zawjaadka rasuulka sal slam mawcido khaas ee wacdi iyo anta may ku dabijiyey mawcido caame oo mu'miniinta usan jeediyo. Faqaala ma baray ilaahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku heliyow, ahlu iimaanka ahow, quu dhowra anfusakum nafsadin iyo ahliikum ehelkin naaran naar ku dhowra. Naartaasoo waquuduhaa shidaalshaba annaasu dad iwalxijaaratu shiidli i. Calayhaa korsho ahaaday malaa'ikatu malaa'ig oo khilaadun ad adag oo shidaadun xoog badan. Laa yacsuuna Allaha, Ilahay maka caasiyaan, maa amarahum walaa yusfara, wayafcaluuna may suubiyaayana maa yu'maruuna walaa la fara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku heliyow, quu ilaaliya eraas, ixfiduu we anfusakum nafsadin ilaaliya, wa ahliikum ehelkin naaran ku ilaaliya. Yaa man sadaqtum billahi rasuulihi waaslamtum wujuhakum lilah, ixfiduu anfusakum nafsadin ilaaliya marka koowaad. Wasuunuu aswaajakum awlaadakumna min naarin xaamiyatin musacara ku ilaaliya. Mufasirka la raw jaliilka raxmat ullahi caleyh, alimaam Mujaahid ibn Jibr Abulxajaaj ma eray: ittaquu llaha wa awsuu ahliikum isin Ilahay ku obsada, ehelkiina rab obsa indirdaara ma eray. Khaazin isuna ma eray: muruuhum bilkhayri fara wanuhuuhum can shari ku reeba ee laga jeeda. Walmuraadu bilahli ley annisaau walawlaadu ya laga jeeda, iwa maa ulxiqa bihima walaag la heleeliyey oo idakii kale nool. Marka quu ilaaliya, quu dhoora ilaaliya anfusakum nafsadin wa ahliikum ehelkiim naaran dab ku ilaaliya. Waquuduhaa shidaalsha bay annaasu dad walxijaaratu dab walxijaaratu shiid ay cafwan. Calayhaa calaa naari ahaati malaa'ikatu malaa'ig oo khilaadun ad adag oo shidaadun dordoran badan, maanaa khilaad alquluub, qalba adag naxrisaan Ilahay basaasan uumi, shidaadun xoog badan. Laa yacsuuna Allah, ilahayna makacaasayaan, maa amarahum walaa yus amar. Wayafcaluuna may falaaya may wayafcaluuna falaayan oo suubiyaayan oo fulyaayan maa yu'maruuna walaa la amar. Yaa ayuha aladiina kafaruu, nimankiini gaaloweyow, laa tactadiruu yowma, geekan cudur daarateen, inamaa tujzowna may lasiin guday maa kuntum tacmaluun walaa isan camal falaaseen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laku heliyow, tuubuu toobsheena ilallah, ilahay jeen toobsheena, towbata nasuuxan, toobo wanaag badan. Casaa rabbukum, rabbigin may mudinya, an yukafira cankum in siin ku dhaafo sayi'aatikum xumaantiin, wayudkhilkum sangili jannaatin jannada jannaalkaasoo tajri socdaas min taxtiha hoose anhaar webiyaala socdaayaan. Yowma maalin laa yukhzi llaahu, Ilaahay in hoojiyaana in kurbooyan, annabiya nabag iyo waladiina duulkii aamanuu macahu la jaran, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ama nuuruhum nuursho may haaday bayna aydiihim, nuuruhum nuursho yascaa bayna aydiihim, ka hortay socdo, wa biaymaanihim midigtiyo socdo. Yaquuluuna ma eraana: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbagaanow, atmim lanaa nuuranaa, nuurkan Ilaahu nin dhamaystir, waqfir lanaa, Ilaahu xumaantan dhaaf, inaka Ilaahayow calaa kuli shayin qadiirun, shaykaas Ilahda qaadirka. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid ilkufaara, gaalada lijihaad, bisayfi wasinaan walxujati walbayaan, walala una iska dar, walmunaafiqiina, munaafiqiintana la dagaalan, bilxujati walburhaani kala dagaalan, waqluda ka adkaaw calayhim iyo korsho, wama'waahum makaanu hoydsha jahannamu, jahannamu waay. Wabi'sa may baas lahaaday almasiiru almarjic meelanagad ya baas lahaatay, almaqsuusu bidami caylaka gooni weelay jahanamada waaha. Yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha hoy aladiina haani kafaruu gaaloweeyow, laa tactadiruu yowma, geekan cudur daarateen, can dunuubikum wa ijraamikum, xumaantiin ku cudur daarateen. Geeka gee cudurdaar wal taraw ma eh. Inamaa tujzawna may lasiinku guday maa kuntum tacmaluun walaysan camal falaasan lasiinku gudee. Abaalmarintinga deerasan, jazaa acmaalikum alqabiixa, acmaalin xumayti abaalgudsha deerasan. Walaa tudlamuuna shay'an, ka qowlihi tabaaraka watacaala: alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat. Geeka may lan guday er Ilaahay fi suurati Gaafir, lan kasta walaa yus camal fa laa dulma alyowm, gardarro ma jarta, in Allaha sariicu lxisaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka likoyo, tuubuu towbasheena, ila Allahi, Ilaahay jeen towbasheena, towbatan towbo oo nasuuxan khaalis saafe walanka jar. Yacni tuubuu ila Allahi min dunuubikum, xumaantin oo dhan Ilahay ku towbasheena, towbatan saadiqatan khaalisatan. Towbatan nasuuxan may jeeda towbatan saadiqatan khaalisatan fi nusxi, baaligatun fi nusxi algaayat alquswa.
Su'ila Cumar Khadaab la warsa can towbati nasuuxa la warsa, faqaala mare: hiya an yatuuba, lanka in tooba sheenoy, uma laa yacuuda ila demb, dembiga usan naqdaan, kamaa laa yacuudu labanu ila darci, sida caanadaba labagii laha kumaal inayn ka naqdaan. Culimada ma erena atowbatu nasuux may leeray alatii jamacat ثلاثة shuruuطin, towbadii sida sharda kulansatay leeray. Kow, aliqlaacu can demb, in dembigii laku go. Labo, annadamu calaa maa xadath, walaagi dhii in lagu shilaayo. Tan saddexaad meed walcasmu, go'aan, calaa cadami alcawdati ilayh, in la go'aansado in la nignagan. Wain kaana alxaqu liaadamiyin, haddii xaqa bani aadan wal ku leeyihi, xaq bani aadan ajara, ziida shardun raabic, sharda afraad laka dare may radd lmadaalimi liasxaabiha, in dadka dulmigi lagu galay lagnaga lagu kafaara guda, cafiis la warsado. Tuubuu ila Allah yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lagu tuubuu towbasheena ila Allah, ilaahay nagada, towbata nasuuxan, towbo oo nasuuxo ee saafe eh, khaalis eh oo run eh. Casaa rabbukum, rabbiga may xaqiigi keeyaa, an yukafira cankum, in sinku qari, sayi'aatikum, xumaantina sinku qari. Casaa mufasiriinta maran casaa min Allahi waajibatun waay. Luuqadda intii kale waa may mudanta ilare, may dhigi korta ilare, laakiin haddii Ilaahay iyo rasuulshii xaji ete xaqiigo yeeda. Casaa rabbukum, rabbiga may xaqiigi keeyaa, an yukafira cankum sayi'aatikum, in xumaanta sinku dhaaf, wayudkhilkum singilo janaatin, janna tajri socdaso, min taxtiha anhaar, webiyaal socdaayan. Yowma maalin laa yukhzi illaahu الnabiya waladiina aamanuu. Yowma maalin waay laa yukhzi illaahu, Ilaahay indulaayan, annabiya nabaga iyo waladiina dulka indulaayan, aamanuu rumayn, macahu macaji. Ayadan may sarbeebangataa lan sarbeebahaya munaafiqiinta in Ilaahay fadeexay doon oo Ilaahay dulaay doon. Sun haka marnay Suurat Alxadiid, un haka marnay. Yowma yaquulu munaafiquun walmunaafiqaat aladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraakum maraas meelaha ka marnay. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma yaa marnay. Markan yowma maalin waay laa yukhzi illaahu nabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum nuurshu yascaa socda bayna aydiihim hortiyo wa biaymaanihim midigtiyo. Higina saadleka marnima. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum saadleha marna intana saadle nuurka mu'miniinta aakhira oo siraadka iyo ka maraayaan horna nuuras midigna nuuras. Markuu ma ereena markii munaafiqiinta walaa nuur ah labaan dhata kugu dame ler, markii munaafiqiinta nuursho dame iyo ma obsadaayan Ilaahay tuugaan. Mar yaquuluna meeraan rabbanaa ya rabbanaa rabbigana atmim lanaa nin dhamaystir nuuranaa nuurkana nin dhamaystir waqfir lanaa Ilaahay xumaantana dhaaf inaka calaa kuli shayin qadiir, Ilaahay allihii walkasta qaadirka waat. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, jaahid alkufaara, gaalada lijihaad, walmunaafiqiina, munaafiqiinta lijihaad. Gaalada markumay bua bilxujati walbayaan wasayf wasinaan, anta ba lakala dagaalamaya waan wala doode garta xujada lakala doode waan wala dagaalamay ficlan markaas waa la dagaalamay in laakiin gaalada jihaadsho xagga afka iyo yani bisayf walisaan labadaba ay walqalam noo leray qalanka nafsi nooc lisaan kumid le alkitaabatu axadu lisaanayni leray iyagoo mad Maka la roogo Ilaahay bijihaad aan waajibin iyo rasuulka may langaray falaa tudici alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka la jihaad jihaadkaas may bahay alxujatu walbayaan waa in xaqi la edaay gartan la kala dooda warnimaya ay gargaba inisan ay gargaba leer garta la kala dooda waayahay. Ama almunaafiquuna iyo seef may kala dagaalamaay adiba keela jaran musun haba kaleta hoostaba ka jare af kale kala dagaalamaya.
Waqlud calayhim ya ayuha nabiy, nabiga jaahid lkufaar, gaalo la jihaad, walmunaafiqiina lala jihaad, waqlud calayhim, ka adkaaw. Wama'waahum makaanhoyda jahannamu, jahannama, wabi'sa may baas lahaaday almasiiru almarjic, meelnada baas lahaaday. Daraba allaahu, ilaahay a weelay, mathalan tusaale, liladiina yaan weelay kafaruu gaalowen ya ilaahay tusaale may ka weelay imra'ata nuuxin, Nuux islaantis, naba Nuux zawjadiis, iyo wa imra'ata Luutin, nabiyullaahi Luut zawjadiis, xaasi. Kaanataa haayeen labadan gebrood taxta cabdayni, lama odoon oo min cibaadinaa, odoommagaana ku mid ah, saalixayn oo suuban hoosti u ahaayeen. May arad an haayana, arad i ehel an haayana lama odoon oo Ilaahay nabihiisa oo suuban. Fakhaanataahumaa khiyaanen, falam yugniyaa yoon walmantarna canhumaa yojo min Allah ilahay jey shay-an. Waqiila may laray udkhula naara, naarta gala, maca daakhiliin dadka gala. Wadaraba allahu ilaahay weele mathalan tusaale liladiina ya weele aamanuu rumeeyeen imra'ata Fircawna, Fircawn bilaameytis ya Ilaahay tusaale ka weelay dadka mu'miniinteena. Id waqti qaalat tare rabbi yaa rabbi, rabbahayow, ibni lii indhis cindaka orada beytan guri ingdhis fi ljannati jannada dhatiye, wanajinii ilaahay oo badbaadi min Fircawna, Fircawn oo badbaadi, wa camalihi iyo camalshii, wanajinii ilaahay oo badbaadi min alqowmi aalimiina, qowm aalimiina ilaah oo badbaadi. Wa Maryama, ilaahay Maryama tusaale ka weelay, Maryamadaasoo ibnata Cimraana, Cimraan gabartisna, allatii Maryamadaasoo axsanad ilaaliday oo dhoortay farjaha farjija min azina ku ilaaliday, fakaanat cafiifatan cadraa yahayd. Fanafaknaa una afuufnay fiihi fii farjiha waa min ruuxinaa ka afuufnay. Wasadaqat rumaytay bikalimaati rabbihaa, rabbishay kalimaad iyo rumaysnayd oonatay nabilaahi Ciisa in kun fayakuunu laka uumi ah bilaa abin la uumi iyo rumaysnayd. Wa kaanad waana may bahaytay min alqaanitiina, dadka Ilahay adeecaa kumid ahayd. Min alqaanitaati ma eran markaas jamcu mudakar saalim alan sheeni min tacdiiman laha. Wa kaanad may bahaytay Maryama min alqaanitiina, dadka Ilaahay ateeco kumid ahayd. In diin calaf eeta sheegoo ilaahay shariifku Ilaahay lanka helaan, xaajigoo igaba lanka helaan, gibirta maalanko dhale qaba lanka helaan, iyo anta daliilan eta nabilaahi lamanaba Ilaahay nabiyaal jiye xurmad iyo derji Ilahay weli oroys ka dhow nyin la ogi bilaanti qabeen gaala nagda. Darab allahu ilaahay weelay mathalan tusaale liladiina ayaan weelay kafaruu gaalowen imra'ata Nuuxin, Nuux zawjadiis, iyo imra'ata Luutin ka weelay Ilaahay. Kaanataa ahaayeen labadan bilaamod taxta cabdayni, ay fii cismati cabdayni, lama odoon cismadiyo ka sugnayn, yani guurshiyo ka sugnayn. Labadaas odoon oo min cibaadina odoommagaana kumid ah saalixayni wanaagsan, ay kaanataa fii cismati nabiyiin nabiyeyni cadiimeyni, lama nabuwin iyo cismadiyo ka sugnayn, humaa Nuuxun wa Luutun waay calayhim assalaam. Wainamaa wasafahumaa bilcubuudiyati tashriifan. Marka min cibaadina odoomagaan may langar cabdayni langar naba sidiisba ammaanto inka weyn la ammaano meeta in odoonnimo isla sheeg maqaamu nubu nabaga maqaamka inka sareey oo naba laka amaano inuus odoon eli sheegay Ilahay odoon shii dad odoon magnado lan hita hore odoon hanadina lan bani aadam mar hadlahaada naba maabnagdo. Dhinaca kale may buaha yani odoonnimiis may buaha cubuudiyatullaahi waa Ilaahay odoon ay lankee odoon magnado hoo mar hanagdoon hata naba ma nagdo. Nabaga may asalangaha hita sinjiji dhan odoonnimo mahagalaas odoonnimo dadeeda de dad xor ew maylana markun daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin imra'ata Luut kaanat ahaayeen taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, lama oo addoommadaana kumid ah usuubun oo nabiyaalkaana ambiyadaana kumid ah iyo ka hoos nooleen oo qaban. Fakhaanataahumaa khiyaanen Fakhaanat kulu waaxidatin minha zawjaha ya khiyaan bilkufri wa cadam aliimaan ka khiyaan. Ahi golo dhaaf masuubina lera mufasiriinta ma iska raacsanyiina, ma iska raacsanyiina. Fakhaanataahumaa macna je cadamu liimaan leylaka jeeda. Ma lam tazni imra'atu nabiyin qatu yalere bilaamay naba qabo weli jama zinaysan, golo dhaaf masuubin. Ilaahay subxaana wa tacaala may ku mustaxiilka weelay ku nasahay in uslang nabashii ka weela oo goolisna mayba wahan USA yani bilaamay socod humo oo dhile e goolis ka weela Ilaahay isma weelaw. Ilaahay sharafta iyo gadarinta iyo doorka Ilahay USA doortay nabiyaalka doortay daraadee. Marka lam tazni imra'atu nabiyin qad oo leere bilaamay oo rasuul qaba oo naba qaba weli jama zinaysa. Bacdu kutubu tafaasiira may ka argi doontana warsaasan u dhow nimankaas eeda angefeen dembijo Allahi dhaaf. Maa baqat imra'atu nabiyin qatu er Ibn Cabaas radi Allahu canhum, wainamaa kaanat khiyaanatuhumaa annahumaa kaanataa calaa gayri diinihimaa wa kaanataa mushrikatayni. Warkan aydan fiiriya laka er fakhaanataahumaa khiyaana bilkufri wa cadam aliimaani ka khiyaanen falam yugniyaa yoon walmatarna canhumaa yejo min Allah Ilaahay jey shay-an walba manku tarna aakhiro marki la seedo iyo addunya marki la ciqaabay, marki la ciqaabayn walmantarna addunya laka cadaabay, tan dhulka la gooyey taasna biyo laka maashiyay walmantarna elay lanka lan onatay muwaxid ban hayn walma intara kor shafaaco walman taraaskaas. Waqiila may leeray udkhulaa gala annaara gala maca daakhilina dadka gala la gala meelay dhurdursateen fii beyti nabiyinka ka dhurdursateena bahal er. Shaacirkii kaana may baray Sheekh Abdul Isaaq waacidkahay may baray qisada Israa'iiliyaadka may qoraase imra'atu Nuux waacili la eraay, imra'atu Luutna waahili la eraay. Israa'iiliyaadka qoraayan in rungata mojiino usrihaas u qaaday ma eray waacili iyoonay waahili seeya wacdada diidii er waa kii qiyaama waswaaska yaale wareero doonan er wacdada diideen nabiyaalka wacdada diideen in waa kii qiyaama wareero doonaan taas yaqiin buha Ilaahay ba sheegay waqiila dkhula naara maca daakhiliin. Wadaraba Allahu Ilaahay weele mathalan tusaale liladiina dulka aamanuu rumayn imra'ata Fircawna iyo kaweele id waqti qaalat tari rabbi yaa rabbi rabbayow ibni lii indhis cindaka orooda beytan guri inglis fi ljannati. Mufasiriinta ma erana ikhtaarat iljaara qabla daari leer ama sa'alat illaaha daara qabla sa'alat illaaha aljaara qabla daar. Ilahay ma weydiistay odlaga warsatay iddo ku hor ilan guriga mayga imka leey jaarulxasan jaar fayl deris fayl markaad haysta odlag fayl ad haysta haddii jaarusu aad gabta guriga qiimo male hita dada guryaaj on gadaa mele wal xunga kiila derisa may xikmada la sheegay xadiisuna dada eray ana moojiye labadaba acuudu billaahi min jaari suu'i fi daari maqaama in nabaga erya la sheegay. Ilaahay may kahumeen galay deris xun daarulmaqaama daarti la deganyi beledka laka jeeda beled waay magaalo waay fa ina daar albadwi yartaxil deris baadiye shal rorodaba may ku hadlaabso reer baadi horta gaajare laka jeeda beeraleyda reer baadi ma lan taakado dhuleeba adduunyada kulahan iyo reer baadi la eraa bedshay beertis belidshay ey meeli roob dhow et may macnaa dhawaagoleygo halolil gurbo walil saaray hebelaha bab araysa noolada kornay ma shal gurnay bahiba doy abshay bajar ilaa jabayba ambay may ku hadlaabso laakiin intaas ville inta ka dhistay mise beeryaasinka tabaaraga inta ka helan intaas amniyaalka iyo gudatida duugan inta inku tabaasay ogta oo lagina xumaaday geertu markan fiiri rabbi ibni lii Ilaahay way indhis yatir beytan le reme badan ma eran cindaka orooda deriska idamay ku muhiimsan deriska ku muhiimsan yaa rab rabbi yaa rabbi rabbahayow ibni lii indhis cindaka orooda inka dhis beytan guro oo fil jannati ka yaala Wanajinii, Ilaahay oo badbaadi, min Fircawna, Fircawn oo badbaadi. Wanajinii, Ilaahay oo badbaadi. Wanajinii, Ilaahay oo badbaadi, min Fircawna, Fircawn oo badbaadi, wa camalihi wa dughyaanihi, kibirshay thawiniis Ilaahay oo badbaadi. Wanajinii, Ilaahay oo badbaadi, min alqowmi aldaalimiina, qowmka daalimiinta Ilaahay oo badbaadi. Waayahay, mithaalkan lamaad may buaha guri Fircawn in jinni Ilahay liinkubaw ka ala sanaysan Ilahay gadergey jinaada may liinkubaw waay min beyti Fircawn jinna liinku tabaha. Iimaanka yaaba ley. Mufasirka la Abu Sacuud may baray jacala xaalahaa mathala lixaali lmu'miniina ya kawale fi ana waslata alkufri laa taduruhum xaythu kaanat fi dunya taxta acdaa acdaa illaahi Fircawn iyo dharoogda wahiya fi aclaa guraf aljanna ka noolna. Magaasha meel eray la eray Aasiya bintu Mazaaxim ila jir aamanad biMuusa calayhi salaam ya rumayd. Fircoon arrintaas way dheegi waana dili la eray. May kale sheegay ay dilay eray, laakiin Ilaahay ku badbaadiyina wal eray yeeda sax ee marka yaan dhowt wallahu aclam, Ilahay ba og. Wanajinii min Fircawna ay tareegda ilah Fircawn oo badbaadi wacamalihi wanajinii min alqowm ilah Ilahay ku badbaadi iyo yarko lanku kala badbaadin sideeba dadka qibdiyiinta ah oo Fircawn dadshiya lamalaan la islaamta oo naba Muuse rati gibirtu Aasiya binti Mazaaxim iyo kii un haka maraani suuratu Ghaafir un haka maraani. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna yaktumu iimaanahu kila raay. Sidiiqiinta anka qaalisan oo kumid ilankaas Abubakr Sidiiq iyo Xabiibu Najaar lanka la onatay Yaasiin laka sheegay iyo lankaasoo mu'minu min aali Fircawna fawaqaahu Llahu sayi'aati maa makaruu yala Ilahay in isugu badbaadiy shartiyo gabartun Ilahay shartiyo ku badbaadiy. Marka maybo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam in Nabiyullaahi Luut xaasiska iyo qaban iyo walba mantarna le arrimaa ilay gaali haayaan. Aasiya binti Mazaaximna Fircoon qabashi walba ma ku dhibna leeri Ilaahaya iimaan islaamnama sii. Wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Qaala Xasan Busri ma baray lamaa dacad binajaat markii badbaado warsatay najaha Allahu tacaala akrama najaat iyo badbaadi farafacaha ila aljanna ya kor weelay taakulu watashrab watatnacam. Wamaryama ibnata Cimraana, wamaryama ibnata Cimraana mathalan aakhara mithaal kale oo fi liimaani xagga iimaanka allatii Maryamadaasoo axsanad dhoortay farjaha min muqaarafati zina iyo ku ilaaliday dheer walaalan baahanyihin oo kumidad Rasuulka sal slam may baaray ay oo damaanad qaada inuusa ilaaliy lamaas dubnaad walaka jaran ila maas jirid walaka jaran ay ilaaliy ayna jinna ballan qaaday rasuulka. Marka may kala eray man wuqiya shara maa bayna lixyey yani lanki laku ilaaliy sharta lamaas dubnaad walan dhexe abraka laka jeed wa bayna wamaa bayna fakhdey lamaas jirid walan dhexe shartiyo lanki laku ilaaliy shar kulidi wal ku ilaaliya le. Ay fanafaknaa un afuufnay fiihi min ruuxina ayaa ka afuufni. Wasadaqat rumaytay bikalimaati rabbiha ya rumaytay wa kutubihi wa kaanat Maryama may bahaytay min alqaanitiina iyo kumid dadka Ilaahay adeecay oo Ilaahay khushuuc iyo kumid ahayd. Xadiidka wala sheegay rasuulku sal slam may baaray kamula min arijaali kathiirun iyo rigo walbana kaamil ku nagadeer. Imaam Muslim iyo Bukhaari wariyan xadiidka. Walam yakmul min annisaa'i bilaanta ma kaamil nagan ilaa Aasiyata imraata Fircawn. Aasiyata in la eraay markuu da lafdo xadiis baa ka rortay oo saxiix ah. Wa Maryama ibnata Cimraan Qur'aanka baa ka rortaas warshaba dhaf. Wa Khadiija binti Khuwaylid. Wa fadlu Caaisha cala nisaa'i, Caaisha radi Allahu canha fadliga ku fadl badanta bilaanta intii kale ka fadli thariid, thariidka raashinka la rasuulka fadl badan yahay cala saa'ir aطcaam. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasalam.